Waddanka aniga iskale u dhashay, 23 jiraan ahay. Waxaan u dhashay qowmiyadda Jareer Weyne. Waxaan diyaar u ahay dalkeyga inaan xoreeyo. Taas iga nucsidiisa gawar ina iga dambaysa marka joogsana anigu guusha gacanta soo saarno.
Ciidamadan waa ciidamada xoreynta jiinka oo la magac baxay Afjar, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xoreynta jiinka webiga Shabeelle. Qeybaha kale ee ka harsan ay weli ay Shabaab ku jiraan, waxaana ay u dabaaldegayaan guulo badan ay soo hoyiyeen, guulo ay ka soo hoyiyeen Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankan Afjar ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in tuulooyinka kale ee harsan ay ka saari doonaan Shabaab.
Biin waa igu daynaysaa. War maxaa isiisa aniga? Maxaa iraa biin waa igu daysi. Mooskiin adaa cunoy, cimbiin gadalayn adaa cunoy, liintiin adaa dhex deganay, ma imaa kartay dhoosaaye. Maxaa ii rabta aniga? Waddanka aniga iskale u dhashay, 23 jiraan ahay. Waxaan u dhashay qowmiyadda Jareer Weyne. Waxaan diyaar u ahay dalkeyga inaan xoreeyo. Taas iga nucsidiisa gawar ina iga dambaysa marka joogsana anigu guusha gacanta soo saarno.
Meeshaan waxaan u nimiday howlgal, howlgalkaasoo ah jiinka webiga inaan ka saarno Alqaacidada. Diyaar muuna? Okay, markaan taas kasoo gudubno, waa ogtihiin inta laga soo maray juhdigan aad maha u taagan tihiin. Ma ahan ciyaar ciyaar mani lagu keenin meeshaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa, insha Allah, sida aan wada jecelnahay hadafkaani inoo noqdo oo aad hor ugu dhawaajiseen, aan hor u socod yeelan doono hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Kooxahan meelaha kusoo harayna inaan ka saari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Xariiryadan iyo rijaaladan hortaada ka muuqdana wuxuu diyaar u yihiin inay cadowga ka hortagaan. Waa rag u tababaran. Nin sagaar gaabanoo intaas la eg duurkan ka soo saaray Shabaab, mitri 70, mitri 60 duurkan maka soo bixi. Waa sida wax loo ugaarsado Ilaaha baray oo professionalkoodi waa dadkan. Waxbaa sida wax loo ugaarsado, sida wax loo dhiso, sida guryaha loo dumiyo, sida loo dabaashto webiyada ayagaa yaqaana. Shabaab waxaa u maleynaa hortaliyadan amba rijaaladan horteeda ka muuqatay si toosay u wajahaan. Ninkii xaasinimo ku jirta kuma darin, laakiin si toosa haddii loo wajaho, waxaa aaminsanahay inuu nin dhuuma kara jirin. Nin fiilo malaay oo webiga ugu soo bixiyey Shabaab geedaha cambaha hoostiis mududaha inuu ka bixiyo.
Cid meeshaan ka xeeran ma jirto. Cid kasta oo ummadda rasuul eh oo dhiweyso in cadaawaddan laga bixiyo tuulooyinkaayna, dadkayna dhibaatay haayo, dadkayna gumaadaan, in kastoy dhibayso deegaankan oo Xawaadley iyo intii u xeeran waan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muddooyinkan dambe waxaa deegaanada jiinka ka soconayay dhaqdhaqaaq dagaal oo dadka deegaanka ay wadaan iyaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida.
Waddanka aniga iskale u dhashay, 23 jiraan ahay. Waxaan u dhashay qowmiyadda Jareer Weyne, waxaana diyaar u ahay dalkeyga inaan xoreeyo. Taas iga nucsigiisa gawar ina iga dambaysa marka joogsana anigu guusha gacanta soo saarno.
Ciidamadan waa ciidamada xoreynta jiinka oo la magac baxay Afjar, waxaana ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xoreynta jiinka webiga Shabeelle qaybaha kale ee ka harsan ay weli ay Shabaab ku jiraan, waxaana ay u dabaaldegayaan guulo badan ay soo hoyiyeen, guulo ay ka soo hoyiyeen Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidankan Afjar ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen in tuulooyinka kale ee harsan ay ka saari doonaan Shabaab.
Biin waa igu daynaysaa. War maxaa isiisa aniga? Maxaa iraa biin waa igu daysi. Mooskiin adaa cunoy, cimbiin gadalayn adaa cunoy, liintiin adaa dhex deganay, ma imaa kartay dhoosaay. Maxaa ii rabta aniga? Waddanka aniga iskale u dhashay, 23 jiraan ahay. Waxaan u dhashay qowmiyadda Jareer Weyne, waxaana diyaar u ahay dalkeyga inaan xoreeyo. Taas iga nucsigiisa gawar ina iga dambaysa marka joogsana anigu guusha gacanta soo saarno.
Meeshaan waxaan u nimiday howlgal, howlgalkaasoo ah jiinka webiga inaan ka saarno Alqaacidada. Diyaar muuna? Okay, markaan taas kasoo gudubno, waa ogtihiin inta laga soo maray juhdigan aad maxaa u taagan tihiin. Ma ahan ciyaar ciyaar mani lagu keenin meeshaan.
Insha Allahu tacaala waxaan rajay doonaa insha Allah sida aan wada jecelnahay hadafkaani inuu noqdo oo aad hor ugu dhawaajiseen, aan hor u socod yeelan doono hadduu Ilaahay ma aha dhihin. Kooxahan meelaha kusoo harayna inaan ka saari doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Xariyadan iyo rijaaladan hortaada ka muuqdana wuxuu diyaar u yihiin inay cadowga ka hortagaan. Waa rag u tababaran. Nin sagaar gaabanoo intaas la eg duurkan ka soo saaray Shabaab, mitri 70, mitri 60 duurkan maka soo bixi. Waa sida wax loo ugaarsado Ilaaha baray, waa professionalkoodi. Waa dadkan waxbaa sida wax loo ugaarsado, sida wax loo dhiso, sida guryaha loo dumiyo, sida loo dabaashto webiyada ayagaa yaqaana. Shabaab waxaa u maleynaa hortaliyadan amba rijaaladan horteeda ka muuqatay si toosay u wajahaan. Ninkii xaasinimo ku jirta kuma darin, laakiin si tooska haddii loo wajaho waxaa aaminsanahay inuu nin dhuuma kara jirin. Nin fiilo malaay oo webiga ugu soo bixiyey Shabaab geedaha cambaha hoostiis mududaha inuu ka bixiyo.
Cid meeshaan ka xeeran ma jirto. Cid kasta oo ummadda rasuul ah oo dhiwayso in cadaawaddan laga bixiyo tuulooyinkaayna, dadkayna dhibaatay haayo, dadkayna gumaadaan, in kastoy dhibayso deegaankan oo Xawaadley iyo intii u xeeran waa ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muddooyinkan dambe waxaa deegaanada jiinka ka soconayay dhaqdhaqaaq dagaal oo dadka deegaanka ay wadaan iyaga oo kaashanaya ciidamada qalabka sida.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya Booska aad ka degayso jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.